Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta ku xiran janaalkayga. Halka waxaa inoo ku hayaa karkarday iyo rosemary, maasha Allah. Marka waxaan kuleeyahay, haddii tahay markii horeysa muuqaalkan kusoo gaara ama janaalkeena ku cusubtahay, fadlan subscribe-ka inoo sar, kambareelkana furasa oo noqoto daawada u horeeya. Dhammaan asxaabtayda ku xirnay janaalkayga Bahja Janaal, waxaa idin leeyahay dhammaantii aad iyo aad baa umahadsantihiin. Thank you so much. Halkaa waxaa inoo ku jira waxwaaye karkardey, rosemary, maasha Allah. Alaabtan waxaan ka sameysan doonaa insha Allah water hair, maasha Allah. Halkaasna waxaa yaala flaxseed. Flaxseedka aad buu timaa ugu fiican yahay. Wuxuu leeyahay gel, marka yacni biyaha laga sameeyo gel mask camala oo kale oo jiijiimaya, maasha Allah. Isagoo yacni maxay tahay mask ahaana oo loo samaystaa intii la kariyo oo markuu bislaado in la shiito oo isagoo shiidan oo maskiya isaga biyihiisiiba laisku shiiday timinta in loo isticmaalo, maasha Allah. Sidoo kale in aan la shiidin ee lakala miiro marka uu bislaado. Marka flaxseedku aada buu tinta ugu wanaagsan yahay, inuu maxay tinta wuxuu ka bi'iyaa qalaylka saa-idka ee yacni timaha. Timuhu marka ay kimikadu dilootay oo tahay tin kimika dishay oo kale, ayuu wuxuu ka saacidayaa in uu tinta qalafsanaanta uu ka kala yareeyo, maadaama uu leeyahay gel jiid jiidmaya, maasha Allah. Marka soo dhawaada asxaabey, insha Allah. Alaabtana haddana waxaan ka sameysan doonaa water. Waxaan ku darsanaynaa halka inoo yaala flaxseedkan, waxaan ku darsanaynaa rosemarygeena iyo karkardeygeena, maasha Allah. Alaabtan alaab aada u yar weeye, ma badna, way kooban tahay. Maxay tahay, ana ka sameyn maayo yacni alaab badan, in yarba ka sameysanayaa. Sidaa darteed idinkana waa idin soo duubay, waa idinla wadaagayaa gabdhahayga. Marka haddii aad ka cabanaysid daadashada tinta, waxyaabahaas dhan way kaa saacidi doontaa. Koritaan la-aanta tintaada haddii bixi weydo, maxay tahay, tin caafimaad qabta oo qurux badan, maasha Allah. Marka ballanteenu waxa weeye inaynu mar walba yacnihii waxyaabaha naturalka timaha u isticmaalno. Bahjo inta badan way ka hadashaa janaalka, inta badan waa soo geliyaa anigoo ka hadlaya timaha, waana u badnahay, ma fahanteen? Marka hadday mask tahay, hadday saliid tahay, sidoo kale hadday biyo tahay, intaba tintaada u isticmaal, ku daryeel. Tin caafimaad qabta ayaa maxay tahay koritaan sameysa. Inta aada tinta ka raadin inay tintaadu baxdo, go-ninta joojiso, marka hore ma tahay timahaaga time caafimaad qaba? Timo markay caafimaadkooda okay yahay bay baxayaan. Marka halka waxay noo saaran biyahan oo hal galaas iyo bar ah. Adaa qiyaasta hadhowd iskale qiyaasan doona, inta kugu filan ayaa sameysan doontaa. Marka alaabteeni baynu ku darsanaynaa saddexdeeni shay, maasha Allah, karkardeygeeni iyo rosemaryga iyo flaxseedka. Marka saa hore u sheegay, waxaan ka sameysan doonaa biyo. Hadhow markii alaabta inoo bislaato waynu kala meeli doonaa. 10 daqiiqo baan dabka u dayn doonaa insha Allah. 10-ka daqiiqo markay soo dhamaato, alaabta si fiican ay ugu bislaato, maadaama dhirtu ay tahay dhir qallayl ah intay dabka saaran tahay, yacni dabkana inaan loo badin oo dab normala ama dabka xoogaa loosii yareeyaba. Markaas ay tintu maxay tahay dabcan cafwan qoydo, dhirtu markay si fiican u qoydo oo maxay tahay daboolna waa saareysaa, xoogaa waa huurinaysaa, ama daqiiqadahaas ay ku saarnaadaan 10 daqiiqo kabacdi markaasaad maxay tahay ka degsanaysaa. Hadda anigu waa soo dejiyey, waa kasoo damiyey dabkii, waa soo qaboojiyey. Kabacdi haddana waa kala shaqshaqayaa. Marka saa u shaqshaqaya waad aragtaan waxaa dhareeraya oo jiidjiidmaya. Waxaas wax iska leh flaxseedka. Qof kasta oo maxay tahay timaha u sameysta flaxseedka wuu yaqaanaa. Flaxseedka wuxuu leeyahay jiidjiid, gelka camal oo kale, ma fahanteen? Marka flaxseedkaas wuxuu kaa saacidaya waxyaabaha jiidjiidka sida baamiyaha oo kale, inuu isaguna jiidjiid leeyahay, dacartu inay jiidjiidka leedahay. Waxay kaa saacidayaa qalabsanaanta tinta kimikada yacni oo ay ka dhigtay tin qandarafa oo adag. Haddii tintaadu saas tahay, maasha Allah, waxay isticmaaltaa baamiya iyo flaxseedka, ayaga ayaa kaa baabi'inaya. Waa inaad ka dheeraatay waxyaabaha kimikada ah, waayo kimikadu natiijo degdeg ay ku siinaysaa, laakiin way kaa daba imaanaysaa, ma wanaagsana, ma fahanteen? Alaabtan hadda waa soo meeraya, halkan aan kusoo shubay. So hadhowdii inaa yacni buufiyo iyo ma noqonayso, yacni ii dhigdhigsami mayso, ma fahanteen? Dabool la-aanta isagoo ah baa dabcan hadhowdii isticmaalayaa. Haddaan yacni daboolka intaan ku xiro, ma ii noqonayso, ma ii soo qaadayso tuubada, maxay tahay wax nuugta ama wax soo jiida ma ii soo qaadayso.
Sidoo kale waxyaabo yaryar oo daldaloolka shaanimiirka dusdusay baa la socda. Waxaa markii hore soo jajabiyey rosemary-ga. Rosemary-ga jajaban oo yaryar ah baa la socsocda. Marka hadhow adi tintaada marka ku qalasho oo tinta shalaysanaysid, waxaas way kaa duulduulayaanin, ma ku jirayaan tinta, ma fahanteen? Wax dhibba ma ahanin. Marka maasha Allah, hablaha yararka xitaa loo marin karaa. Gabdhaha, hablaha yaryariska oo timaha loo bixinayo yaa u isticmaaleysaa, maasha Allah. Gabdhaha kale waaweynka ah daboolkaasa ku xiranaya si daboolka igu daboolnaado, laakiin tuubada yartahay waa ka saaray, maadaama tuubada i anfici mayso hadda oo iisoo jeedi mayso. Waxay noqdeen maski camal, yani xoogaa way adkaadeen, ma fahanteen? Marka maasha Allah, tintaada in ay baxdo waxaa ka horeysa ama jarniinka joojiso in tintaadu ahaato tin caafimaad qabta. Tintaadu hadday ku caafimaad qabto, ay tahay tin caafimaad qabta, markaas waxay ku noqonaysaa tin qurux badan, baxaysa, aan go-ayn. Marka hore ku dadaal caafimaadka tintaada. Jarniinka tinta badanaaba waxyaaba badan baa sababa: timaha aan loo roonayn, sidoo kale timaha kimikada loo isticmaalay, shaambooyinka qaar maxay tahay timaha loo isticmaalo, iyaguna jarniin bay leeyihiin. Inaad iska og tahay, maxay tahay, aada hubisid shaambada aad isticmaaleysid. Saliidaha iyo shaambooyinka badan ama shaambada ayaa tinta jarta, ma fahanteen? Waa inaad og tahay shaambada shaambo quality leh inay tahay, shaambo aan maxay tahay waqtigeedii dhaafin oo date-keedii aysan dhicin inay tahay. Waa inaad iska hubisid marka hore. Sidoo kale in aad isticmaasho waxyaabaha naturalka ah. Haddii aad isticmaashid yacni wax kimika ah, markaas inay xoogaa yani aad qurux ka dareentid, hadhowdina kaa daba imaanayso, tintii kaa go'do, tintii qalafsanaan kaa yeelato, waxyaaba badan baa kala kulmaysaa. Marka hablaha mar walba waxaa kula talin lahaa waxyaabaha kimikada iska dhaafa, maskiyada isticmaala, saliidaha tinta loo sameysto isticmaala, biyaha tinta loo sameysto isticmaala, waxyaabaha oo naturalka ee caadiga oo productyada isticmaala, guryihiina ku samaysta cuntooyinka qaar ee tinta la marsado sida bariiska, basasha, baamiyaha, kaarootada, mooska, ukunta, waxyaabahaas oo dhan isticmaal intii aad isticmaalahayd wax kimika ah oo adiga hadhowd kaa daba imaanaya, dhibaato kuu keenaya, aad kasoo kabaneyn weligaa, ma fahanteen? Marka timaha haddii aad u roonaataan, sidoo kale aad joogteyn u sameysaan, maasha Allah, tintaada way kuu baxaysaa, way kuu qurux badnaanaysaa, jirniinna ma arkaysid. Midda kale oo jirta, waa ina ogtahay tintaada nooca ay tahay, typeska ay tintaadu tahay. Typesyada, saddex types inay tima u kala baxaanin, sidoo kale in ay leeyihiin haddana dry iyo oil. Marka aad og tahay tintaada nooca ay tahay, waxa aad raadsanaysaa waxyaabaha noocaaga, yacni nooca ay tintaada tahay loogu talagalay oo loo isticmaalo. Waxaa jira timo maskiga ku fiican, waxaa jira timo aan maskiga ku fiicnayn ee waterka ku fiican, sidoo kale waxaa jira timo ku fiican saliidaha. Marka tintaada, gabaray, iska ogow waxa ay tahay.